Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waa hadlay. Iiraanna caawa waxay garaacaysaa xilligan dhowr wadan oo kala duwan oo kuwa Carabta ah. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa isna tafaasiil ka bixinaya duqeymaha iyo damaca Iiraan. Gobolka Bariga Dhexena caawa xaaladiisu waa daran tahay. Aan ku horeeya qodobada. Weerar ayaa lagu qaaday halka loo yaqaano Ahwas oo ku taala Koonfur galbeed ee wadanka Iiraan. Digniin ayaa ka baxaysa wadanka la yidhaahdo Baxrayn oo ciidamada dalka Iiraan ay qaraacayaan. Bandar Cabaas oo Iiraan ka tirsan duqeyn ayaa ka socota. Trump Iiraaniyiinta war uu ka helay ayuu soo bandhigaya oo waxau leeyahay xiisada ma sahlana. Qaybo ka mid a Koonfur bari wadanka Iiraan qaraxyo laga soo sheegaya. Koonfur galbeed ee wadanka Iiraan sidoo kale qaraxyo ayaa ka socda. Taliska dhexe ciidamada Maraykankuna waa hadleen. Waxaan sidoo kale idiin hayaa madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Maraykanka JD Vance oo galka wadaxaajoodka qaabilsanaa oo war soo saaray. Sidoo kale wadanka Kuwait wadamada la garaacayo ayuu caawa ku jiraa. Antonio Guterres oo Qaramada Midoobay hogaamiyana war ayuu soo saaray. Dowladda Maraykankana waxay leedahay duqeymaha waa sii soconayaan. Haddaba maxaa laga yaqaanaa doomaha ama maraakiibta saacadihii lasoo dhaafay marinka Hormus ka gudbay? Iiraan oo u yeertay safiirkeedii joogay dalka Britain, kadibna la xiriirta weerarada iyo weliba xaaladahan isbedbedelaya, iyo weliba warar kale oo intaan idinla jooga soo kordhaya oo guud ahaantoodba ku saabsan xiisada gobolka Bariga Dhexe ayaan dul marayaa inta barnaamijkan aan faaqidayo. Khiyaarta ay nala socotaay, soo dhowaada. Caawa duqeyn adag ayaa ka socota gobolka Bariga Dhexe. Dhinacyada loolamayana waxay isu muuqanayaan in midba midka kale uu doonayo awoodiisa lixaad kale in uu tuso, kadib markii caawa ay ku dhawaaqday dowladda Iiraan inay soo riday mid ka mid a diyaaradaha iswada ee droniska ah ee qaaliga ah ee wadanka Maraykanka Bandar Cabaas lagu soo riday aaggeeda. Ayaa hadda Maraykanku waxa ay ku dhawaaqeen dagaaladii ugu cuslaa in ay qaadeen oo si weyn loo garaacayo qaybo ka mid a wadanka Iiraan. Aan ku horeeyo wararka xilligan soo dhacaya. Ciidamada Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in afar goobood oo kala duwan oo ku taala aagga magaalada loo yaqaana Ahwaas ee Koonfur galbeed wadanka Iiraan ay weerareen. Mas-uulka u qaabilsan dowladda Iiraan gobolka la yidhaahdo Quristaan ama gobolka la yidhaahdo Khuzestan ee Iiraan ayaa waxa uu yidhi Maraykanku waxay weerareen afar goobood oo muhiim ah, kuwaasi oo ku dhirirsan, buu yidhi, magaalada Ahwaas ee Koonfur galbeed wadanka Iiraan. Ilaa iyo hadda lama sheegin, buu yidhi, khasaaro rayidka soo gaaray oo aan ognahay, sida uu sheegay caawa qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, digniin ayay dowladda bixisa, baa layidhi, Baxrayn, kadib markii jawaab adag ay bixiyeen ciidamada wadanka la yidhaahdo Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka oo bilaabay qeybo ka mid a saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe in ay si weyn u duqeeyaan. Ciidamada amuuraha gudaha ka shaqeeya ee wadanka la yidhaahdo Baxrayn ayaa ku dhawaaqay in ay jeediyaan, baa layidhi, ama ay sii daayaan codka digniinta ah ee muwaadiniinta uga diga gantaalaha kala duwan ee ka dhacaya gudaha wadankaasi, sida khubarada warbaahinta la hadlaysa ay tilmaamayaan caawa iyo weliba dad kala duwan oo aaggaasi ku sugan. Dhinaca kale, aagga loo yaqaano Bandar Cabaas ayaa iyana laga soo warinayaa in caawa ay ka soconayaan duqeymo xoog leh, halkaas oo fiidnimadii caawa Maraykanka looga soo riday, sida ay wararku tilmaamayaanba, diyaarad nooca iswada ah oo muhiim u ahayd dowladaasi Maraykanka. Hase ahaatee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay gantaalo adag in ay ku jawaabaan oo ay duqeeyaan saldhigyo kala duwan oo ay degan yihiin ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Isla wararkaasi haddii aan eego, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa isna goor dhoweyd hadlay oo warbaahinta tafaasiil ka siiyey xiisadaha waaweyn ee ka jira gobolka iyo weliba sida ay wax u socdaan. Waxa uu leeyahay, isagoo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, Trump waxa uu leeyahay Iiraaniyiintu waxay doonayaan in aan wadahadal la samayno, laakiin.
Ciidamadeennu ilaa iyo hadda waxay samaynayaan duqeymo kala duwan, ayuu leeyahay, sida uu hadalka u dhigayo Trump oo si weyn u faahfaahinayo bal culaysyada taagan iyo duqeymahaasi meesha ay marayaan. Ilaa iyo saddex qarax ayaa hadda ka dhacday, sida wararku ay tilmaamayaan, magaalada loo yaqaano Chabahar oo koonfur bari ee wadanka Iiraan ka tirsan. Sida ay warinayso wakaalada wararka ee lagu magacaabo Mehra ee wadanka Iiraan laga leeyahay, saddex qarax ayaa lala beegsaday gobolkaas magaalada la yidhaahdo Chabahar, taas oo ka tirsan baa la yidhi gobolka Sistan iyo weliba Baluchistan ee koonfur bari ee wadanka Iiraan, sida ay wararku caawa qeexayaan. Sidoo kale magaalada la yidhaahdo Ahwas ayaa iyana qaraxyadu ay ka dhaceen, sida ay warinaysa wakaalada wararka rasmiga ah ee dowladda Iiraan ee la yidhaahdo IRNA, magaaladaasi oo ku taalla Koonfur galbeed ee wadanka Iiraan. Trump waxa uu iminka qaadayaa tallaabooyinkii ugu cuslaa ee dagaalka tan iyo markii ciidamadiisu ay bilaabeen in ay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, taliska dhexe ee militariga ee Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqay qudhooda in ay fulinayaan dhowr weerar oo kala duwan, weeraradaasi oo lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan, sida ay tilmaamayaanba. Bayaan ka soo baxay taliska waxaa lagu yidhi: "Waxaan bilownay mawjado cusub oo weerar ah oo aan ku qaadnay gudaha wadanka Iiraan. Duqeymaheennu waxa ay ku jeedaan, baa layidhi, goobaha militariga ee dowladda Iiraan, halka ee doonyaha weerarada lagu qaado laga abaabulo iyo weliba duqeymaha kale ee culus ee wadankaasi ka tirsan," sida wararka la helayo ay tilmaamayaanba. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa isna ka hadlay isbedelada waaweyn ee caawa dhacaya iyo weliba duqeymahan sii xoogeysanaya ee ka jira gudaha wadanka Maraykanka. Waxa uu leeyahay, marka la eego dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha wadanka Maraykanka, weli waxaa muuqata in majaalkii wadahadalka aan la lumin oo dhinacyadu ay door bidayaan wadaxaajood in la geli karo. Laakiin waxa uu leeyahay wadaxaajoodyada oo soconaya iyo weliba loolanka ka taagan marinka Hormus waxa ay yihiin kuwo u muuqanaya in aysan suuragal ahayn hadda inay isqaataan. Waayahay, Iiraan iyo weerarada caawa ay la kulmaysa markaan ka nimaano, dhinaca kale weeraro xoogan ayaa ku soconaya qaar ka mid ah wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka oo la kulmaya duqeymihii ugu xooganaa. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay bixinayaan jawaabo ka culus kana xoog badan kuwii saaka, sida hadda la tilmaamay. Ilaa iyo afar ka mid a sawaariikhda dowladda Iiraan iyo weliba 12 diyaaradood oo ah kuwa iswada ayaa lagula loolamayaa sidii looga hortegi lahaa hawada wadanka Kuwait. Wasaaradda gaashaandhigga ee Kuwait waxay leedahay xaalka caawa waa adag yahay marka si guud loo eego iyo weliba xaaladda halka ay taagan tahay iyo dhaqdhaqaaqyadu meesha ay soconayaanba. Maraykanka sidoo kale sargaal u hadlay waxa uu leeyahay Washington ma haysa, buu leeyahay, ujeedo kale oo aan ka ahayn duqeymahan iyo weliba in xiisadu ay sii cuslaato oo dagaaladu ay sii ballaartaan. Mas-uul Maraykana waxa uu leeyahay Washington ma joojinaysa khiyaaraadka la xiriira in ay duqeyntan sii wado ilaa inta xaaladdu ay kacsan tahay. Wakaaladda wararka Reuters oo xigatay laba il oo Maraykana waxay tilmaamayaan in duqeynta Iiraan lasii kordhin doono oo Washington ay hadda u aragto fursadda keliya ee arrintaasi looga hortegayo. Dhinaca marinka Hormus haddii aan fiiriyana, sida telefishinka CNN ee Maraykanku uu tabinaya caawa, ilaa iyo 13 ka mid a doonyaha ama maraakiibta dagaal, maraakiibta ganacsiga ayaa ka gudbay 24kii saac ee ugu dambeeyey oo xiisadu ay cirka isku shareeraysay, sida xogta la helaya ay tilmaamayaanba. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay u yeeratay safiirkeedii dalka Ingiriiska kadib markii dowladda London, aan idhaahdee, ay qaaday tallaabooyin ka dhana ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. War ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ayaa lagu yidhi safiirka ayaa loo yeeray si loo muujiyo tallaabo cadowtinimo ah oo dowladda Ingiriisku ay qaaday oo ka dhana Baa layidhi dhinaca ciidamada wadanka Iiraan, taasoo u muuqata, baa layidhi, mid dowladda Tehraan aysan aqbali doonin. Trump waxa uu leeyahay intii ay goori goor tahay, dowladda Iiraan waa inay ka fakerto siday u badbaadi lahayd, haddii kale waxa ku dhaca iyaga ayaa isku dhigaya. Waxa uu leeyahay Iiraaniyiintu waa in ay la yimaadaan isfaham fiican iyo weliba inta aan loo dhammayn oo xaaladdu aanay isbedelin. War degdega oo hadda soo dhacay waxa uu tilmaamayaa in wadanka Ciraaq ay la tacaalayaan saddex diyaaradood oo nuuca iswada ah oo Erbil lagu garaacay oo gobolka Kurdistaana, halkaasi oo nidaamka difaaca gantaaluhu ay doonayaan in ay ka hortagaan si aysan u dhicin, baa layidhi, dhibaatooyin kale oo xoog leh. Erbil sidoo kale waxaa leeyahay arrintan waa kasii daraysa oo diyaaradaha waa sii kordhayaan, inkastoo hadda aan tiro rasmiya lagu dhawaaqin. Mas-uuliyiin Maraykana waxay leeyihiin Trump waxa uu ka fakerayaa sidii ciidamo dhulka ah oo u gelin lahaa wadanka Iiraan, kuwaasi oo ujeedadoodu ay tahay in ciidamada ilaalada kacaanka iyo ciidamada guud ee wadaagga ah ee wadanka Iiraan ay ula dagaalamaan. Wargeyska caanka ah ee The Wall Street Journal waxa uu leeyahay Trump waxa uu ka fikerayaa isballaarinta howlgallada dagaalka maalmaha soo socda, iyadoo ujeedooyinka horumarka ee la gaaro ay suuragal tahay in kaabayaal kale loo helo. Ikhtiyaaraadka hadda Trump uu ka fikeraya waxaa ka mid ah in weerarka la ballaariyo, islamarkaana ciidamo dhulka ah loo diro si ay ula wareegaan buundooyinka Iiraan ee ku dhow aagaga marinka Hormus. Trump waxa uu arrintaasi la qaata, baa layidhi, dhinacyo kala duwan oo si weyn uga fekeraya inay jasiiradda Kharaaq ay gacanta ku dhigaan. Waxa uu sidoo kale Trump leeyahay in la adeegsado ciidamo dhulka ah Iiraan dagaalkeeda ka dhanka ah hadda waa suuragal sida muuqanaysa. Dhinaca kale, Trump oo hadda hadla waxa uu leeyahay Iiraan xilli dhow waa jabi doontaa oo annaga ayaa guulo gaari doona. Sidaas ayuu wariyaasha u sheegay.